Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waxaan hambalyo halkan ooga dirahayaa madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye oo ku guulaystay madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari 5ta sane ee soo socotana ah madaxweynaha hogaamin doona maamulkaas. Waxaa weeye Cabdirasaaq Khaliif iyo Firdhiya ayaa isku soo hadhay saad ula socoteenba, balse Cabdirasaaq Khaliif wuu tanaasulay. Cabdirasaaq Khaliif sababaha uu ku tanaasulay ayaan halkan idinka falaqayn doonaa iyo Firdhiya guushu say ku raacday. Saad ula socoteenba waxaa jiray tiim mucaarad ah oo isla socday. Tiimkaas waxaa ka mid ahaa Jamaal iyo Cabdirasaaq iyo niman kale oo laba magacooda aana garanayn. Afar nin ayay ahaayeen. Waxaa la isku ogaa hadba keeni cod bataa kuwa kale ha ugu shubo. Halkaa bahashu markay marayso wareeggii ugu horreeyey markay Firdhiye ay isku soo gudbeen Cabdirasaaq oo Firdhiya 36 u wata, ninkana u wata 20. Bahashu halkaa markay taagantahay hoolkiina bartankiisa laysla fadhiyo, xariifkii Jamaal ahaa saasuu isku kala wareejiyey, Firdhiyuu isku dhiibay. Wuxuu dhahay 15kayga cod Firdhiyow adiga ayaa iska leh. Cabdirasaaqna muxuu ku xisaabtamayey? Jamaal codadkiisa ayuu ku xisaabtamayey. Sida xoguhu ay ku soo gaadhayaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka telefoonka u soo galay Jamaal, wuxuuna u sheegay lacagtii isdawaangelintahayd iyo lacagtu ku kaabingaraystay, wax alla wixii lacaga oo kaa baxday aniga ayaa ku siinhaya Jamaalow, codkaada ninkaa Firdhiyaa ku wareeji. Halkaa markii laysku afahmay, waxaa dee madaxweyne ku-xigeenkii ninkii gaabnaa abwaanka iyo Firdhiyaa soo kacay, saad muuqaalkaba ka arkisan. Jamaal baa loo tegay, waa la salaamay, waa la isfahmay. Halkaa bahashu markay marayso Cabdirasaaq waabaa ku berye. Horta muuqaal baan hadda sii daayay, muuqaalkii anigoo duubahaya oo idhitin ku jira ayaa waxaan arkay Cabdirasaaq oo laleeyahay waa tanaasulay. Muuqaalka waan iska sii daayay, bartankaad ka soo gasheen da muuqaalkiiba saad intaan u duuba aan editin ku jiraba waxaa la leeyahay Cabdirasaaq oo gacanta taagahayaba. Haddaan fiiriyeyba Cabdirasaaq waxaa laleeyahayba waa tanaasulay. Marka intaana waa idinka raaligelini, ma ahayn waxaan la soo daahay, laakiin xogtii bartankeeda anaa ku jira isla daqiiqadiiba waa layga gaadhsiiyey. Waxaa weeye arrintu hal daqiiqadii daqiiqad 3 daqiiqay ku kala wareegtay yada dhanba. Marka aan ku laabta marka ninka Cabdirasaaqa marka inuu tanaasulo maxaa keena? Cabdirasaaq inuu tanaasulo waxaa keenay 20 cod ayuu watay, Firdhiyana 16 cod buu ka badnaa. 8 cod oo meel ah iyo 4 cod oo meel ah isku dar waxa weeye 12. 12 waxaad u geysaa ee 15, 20 iyo waxaa weeye 7. 27da cod ayuu ku xisaabtamahayay. Wuxuu lahaa 27da cod hadday mucaaradkooda xaggaada soo mariyaan waad guulaysan. Laakiin ninka ugu cod badnaa ee Jamaal ahaa ayaa garabkiisa ka baxay, wuxuuna ku biiray tiimkii abwaanka iyo Firdhiye ayuu ku biiray, maadaama Jamaal lala hadlay, la hoos galay, dhaqaalo loo sheegay, intaad kaabiingaraynaysa wixii kaa baxay, waxaad hoteel ku seexatay, waxaad cuntay, total soo total garaysa dhammaan waan kuu celinaa, codkaadana waxaad ku biirisaa Firdhiye. Cabdirasaaq markuu u ogaaday hawshaas dee wuxuu kasii soco malaha ka tartamaba. Cabdirasaaq waa u tegey, Firdhiye u tegey, waa salaamay, wuxuu daniyo anu waa isdhiibay, baasha waan ka baxay, adaa madaxweyne. Wareeggii labaad marka wax galayba ma jiro, waxaa si toosa ugu guulaysan marka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari. Si toosa waxaa ugu guulaystay saaxiibkan Firdhiye. Qoladii Somaliland iyo qoladii Puntland waa laga adkaaday soosmanani. Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninkii la jira Ciro waa laga adkaaday, jab baa ku dhacay raggaa. Waxaa weeye si fiican baa looga adkaaday. Ninkii Firdhiye ahaana waa guulaystay, ninkii Firdhiye ahaa waa guulaystay. Waxay ka dhigan tahay Firdhiye oo guulaystay, Xasan Sheekh oo guulaystay. Hadduu marba Firdhiye soo baxay, Xasan Sheekhna waa la sugaya inuu soo baxo, waayo xildhibaanada Waqooyi Bari ka soo baxaya codkooda Xasan Sheekh ayaa dhow doorashada qaadan doono, iska lahaan doono, saa oo la soco. Marka kuwa Koonfur Galbeedna Xasan Sheekh baa iska leh, kuwa waxaa weeye Hirshabeellena Xasan Sheekh baa iska leh, kuwa waxaa weeye waxaan ku dhahay Galmudugna Xasan Sheekh baa iska leh. Maxaaba ma soo hadhinba, meesha waa lagu kala tegey, waa lagu kala adkaaday. Marka Xasan Sheekh Waa 5 sano oo kale oo soo socoto, waxa weeye guri jajabin iyo waxa weeye dhibaatayn kala soo socoto. Marka wuu shaqaystay si fiican ba Xasan Sheekh u shaqaystay. Ninka Firdhiya wuu soo saaray, guul iyo gobonimo ayaan leenahay Firdhiya. Marka dardaaranka aan siinayno Firdhiyow, kow, waxqabadkaada adiga ayay kuu taallaa, maadaama aad guulaysatay, kaabiinkiina laga baxay, shukaansi iyo xudxudadiis iyo hadal isku tuurka xumaana laga baxay. Hadda maxaa lagaaga baahan yahay? Hadda waxaa lagaaga baahan yahay dhammaan musharaxiinta kale ee ehelka, dad kuwa isla wada dhashay meesha jooga, inaad salaan sharafeed aad oogu tagto, inaad raggaa madaxa aad u taabato, raggaa waxa weeye lacagihii ka khasaaray waxaad celin karto, tabartaada aad celin karto aad celiso, waxa weeye aad si wacan raggaa usoo dhaweyso. Dowladdu madaxweynaha keliyama shaqooyin fara badan bay leedahay, aad shaqa raggaa aad shaqooyin fara badan aad ka siiso. Ninkaa Cabdirasaaq Khaliif ah waxa weeye waa inuu dowladda la shaqeeyo. Firdhiyow, ninkaa Cabdirasaaq Khaliifa ha iloobin, waa inuu dowladda la shaqeeyo. Waa in laga dhigo wasiirka ugu habboon, weliba wasiir e ah ayaan sugaynaa inaad Cabdirasaaq Khaliif ka dhigto. Wasiir e ah, ee mataqaana waa wasiirka ugu shaqa fiican, waa inaad ka dhigto. Marka ama haddii kale la taliyahaada guud aad ka dhigto. Ninka horta waa inaad shaqo fiican siiso, weliba mushaar wanaagsan uu ku qaadanayo, waayo ninka waa soo halgamay, dowladda meel fiican buu kasoo qabsaday, haddana waa tartamay. Waxa weeye maadaama ood ka adkaatay, walaalkaana uu yahay, soo dhaweey. Nimankan kalena dhammaantood isku mid soo wada dhaweey, ragga dhan, ninka Jamaala soo dhaweey, Cabdirasaaq dhow, niman kale soo dhaweey, ragga soo dhaweey. Wixii waxqabada aday kuu taala. Dowladdan waxaa lagaa rabaa marka dispute areada laysku haystay ee muranku uu ka jiray in waxa weeye ay soo afjarantay maanta oo ay soo tirtirmayso. Ninkii maamul goboleedka waqooyi raba dhulkiisa inuu ku xadgudbo oo uu xoog ku haysto oo galdarro asaga u wado, u rabo inuu dadka ehelka isku laayo, asagay u taallaa. Somaliland marba kama tanaasulaysa ayadu magaalada Ceergaabo inuu cudud ciidan lagaga qaado mooye. Marka waxaa la rabaa markii waxa weeye hadda ay bahasha isku dubarido, golaha wasiirada aad soo dhisto oo dowladdu isku hagaagto, ciidamo in aad dhisto, dowladda federaalka aad la kaashato, magaalada Ceergaabo ahayd aad qabato. Magaalada Ceergaabo ahayd aan wada deganaano, aan wada joogno, oo waxa weye niba dhinaciisa ha ka maamulo, nimankaa lagu kala bahayo. Dee maxay kaaga aday kaa rabtaa? Shaqa aday kaa rabtaa, shaqaa kuu taalla saaxib, shaqaa kuu taalla culus. Kow, dhulkan waxaa weeye Baran iyo Dhaxar iyo dhul kaloo nimanka Warsangeliya laga xaabsaday iyo dhuxushii wada dubay, wixii oo dhan intaad ka kaxayso, waxaa loo baahan yahay inaad Laasqoray adaa saaka ku kaabiingareeye aad dekadii aad dhisto, jid laamiyana aad samayso. Waxaasoo dhanba shaqada aday kuu taalla. Ciidamo inaad qorto isku dhafa oo beesha Warsangeli iyo Dhulbahantiya, waxaweye Fiqishina iyo wixii kale oo ummada la degan yahay macalgabooyadoodii, waxa dhan ba aad isku hagayso, dowlad quwad leh inaad dhisto, ciidan SSC oo ilaa gaadhahayo 70,000 60,000 oo askari inaad dhisato, hadaa lagaaga baahan yahay. Maamul wanaag qoladan waxaa weeye Puntland ee ehelka waa inaad laftooda hadda maadaama maamulkii uu dhaqaajiyey, waxba uu Deni ka qaban waayey, dowladda ay dhisantay hadda, waxaa weeye deris wanaag iyo walaalnimo u tag, la heshii, Garowa lafteeda kula shir, ayagoo ha kuu imaadaan, sheekaysta, waxa dhan baa ha isku dhammaado. Intaas waxaan leeyahay Firdhiye oo waxaa weeye ehelku isdhexgalka iyo wada shaqaynta, wax siyaasad xumo dhan ba hala joojiyo. Inaad la shaqayn karto maamulada deriska, inaad dadka isfahmi kartaan, nabadgelyo inaad raadin karto, nabadgeliyo si kasta oo aad wax kasta nabadgelyo waa inaad ku raadiso, adaa lagaga baahan yahay. Dadka waxaa la rabaa inaad isku soo dhaweyso. Nin baan iloobay, dardaarankayga aan wada, nin baan iloobay, Garaad Jaamac Garaad Cali waa inaad raadiso sida ugu dhaqsiyaha badan. War Firdhiya, codka ha laga gaadhsiiya. Anuu meesha waxa igu jira waa ree SSC, Waqooyi Bari. Garaad Jaamac Garaad Cali waa in la raadiya sida ugu dhaqsiyaha badan. Firdhiya waa inaad raadiso, waa inaad madaxtooyada keento, waa inaad la shirto, madaxa waa inaad u taabato. Garaadku wuxuu ka khaldanaa iyo wix asaga adig kaa khaldamay dhammaan inaad meesha aad isku saamaxdaan, madaxa aad ka dhukanto, garaadka aad dhahdo aabba hadee waku waa soo dhaweyso. Marka waa inaad iska dhigto nin social ah, furfuran. Dadka inaa hebel baa i xumeeyey, hebel baa isku dhacan inaad dhahdood ka cadgoosatood indhaha ku caddays lagaa baahan. Wax lagaga baahan yahay dadka in aad soo dumato, dadka inaad soo dhaweyso, nin kastoo ku wanaajiyey iyo nin kastoo ku xumeeyey, dhammaan dadku walaalaha. Aad baad umahadsan.